Horumarro dhanka ganacsiga ayaa laga dareemayaa dalka Muqdisho, gaar ahaan dekadda weyn. Maanta waxaa ku soo xirtay markabka lagu magacaabo Africa Sun, kaas oo toos ugu imaan doono dalalka caalamka. Waxaana la sheegay markabka Africa Sun in faa'iidooyinka lagu qabo xilligan ay ka mid tahay in uu yareynayo maalmaha safarka uu soo qaataan maraakiibta kale ee dalka timaada. Waxaana iskale shirkadda Jabuuti Shipping Company. Sabad kooban oo xarig jara ayaa loogu sameeyey gudaha dekadda Muqdisho, waxaana ka qayb galay sihayaasha wasiirada maaliyadda, ganacsiga iyo dekadaha, iyo weliba xubno kaleoo ka socday ganacsatada Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Munaasabadda waxaa ka hadlay wakiilka shirkadda Jabuuti Shipping Company, Maxamed Cabdilxaliim, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka uu leeyahay markabkan iyo weliba waxyaabuhuu qaban doonaa.
Waqtiga iyo Jimcaha waqtigiisana siisay, aad baa umahadsantihiin magac kasta iyo mansab kasta oo ku joogtaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada African Sun Djibouti Shipping Line Company oo aan halkan uga ahay mas-uulka Soomaaliya. Waxaan kaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga. African Sun Djibouti Shipping Line waxaa loo aasaasay fududeynta shixnadaha Turkiga iyo Far Asia iyo Africa inta isku xiro. Waa markii u horreeyay ugu soo bilaabo shaqada. Insha Allah, sidaad maareydii sheegay, waxa uu ku keenay, wuxuu soo baxay 2dii bisha Sebtembar oo arkaysaan inta uu soo socday. Waxaan rajeynayna inaad faa'iidaystaan. Aad baa umahadsantihiin.
Sidoo kale isbeddelkan ganacsi waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda, ay ugu horeeyaan sihayaasha wasiirada kale ah ganacsiga iyo warshadaha, dekadaha iyo weliba wasiirka maaliyadda.
Wasaarad ahaan runtii aad ayaan u dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay wuxuu runtii kabayaa ama dhammaystirayaa howlo badan oo wasaaradda ganacsigu ay runtii ku tallaabsatay. Aniguna runtii waxaan ka mid ahay bahda ganacsiga, maadaama aan ahay wasiirkii ganacsiga. Runtii ganacsiga oo la fududeeyo ahmiyad ballaaran ayuu dalkeenna u leeyahay.
Ayaan runtii u bogaadinayaa una soo dhaweynayaa. Waxaa markabkan ina tusayaa oo kale sida dalkani runtii hore ugu marayo ee maalin walba wax ugu soo biirayaan ayuu ina tusaya. Maalin walba wax kusoo biirayaan. Dalkani dalalka adduunku ka mid yahay, wax waloo da leeyahayba inuu lahaa.
Wax loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed waxay dib ugu soo noqonaysaa saaxadda adduunka oo ay ka tirsan tahay marka la yidhaahdo dhinaca ganacsiga ama dhaqaalaha ama waxyaabaha kale daruuriga ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaciisa, guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaa ammaanay kaalinta inta dalkan uu ka qaadan doono markabka u tahay shirkadda Jabuuti Shipping Company.
Ganacsatada Soomaaliya waxaan rabaa inaan ugu baaqo inaan gacan siino walaalaheen markabkaasi wakiilka u ah iyo walaalaheen reer Jabuuti oo Jabuuti Shipping Linekaasi oo weligiis in badan ku taamayeen in mar dekedaheenna ay isku xirmaan, weliba dekado badan oo dalkeenna ay isku xiri doonaan, sida Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo iyo Muqdisho ay ka wada shaqayn doonaan. Marka waxaan leeyahay African Sun Shipping Line Jabuuti, hambalyo, hambalyo.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.